Waa hagaag. Ninkii Firdhiye ahaa ololihiisa doorashada ugu weyn ee sanadka uu ku ololeynayo waxaa weeye: waxaan dhisayaa dekadda Laasqoray. Haddaba Firdhiye waa nin siqeer siyaasadeeda, horaan idinku sheegay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa shan qodob oo muhiim ah oo ayan ku dhismi karin dekadda Laasqoray, isla markaana uusan Firdhiye ku tegi karin maamulkiisu magaalada Laasqoray. Soo dhowaad. Number 1, qodobka ugu horreeya ee Firdhiye aanu ku dhisi karin dekad uu yeesho maamulka Waqooyi Bari, isla markaana ku taal magaalada Laasqoray, waxaa weeye: Firdhiye ma aha nin furfuran oo dardar gelin kara, isla markaana ku qancin kara shacabka mataqaanaa reer Waqooyi Bari ama Dhulbahanto iyo Warsangeli inay maal gashadaan dekadda Laasqoray. Maaha. Firdhiye ma aha nin ay aamini karaan dadka ganacsatada ah ee Alla waxsiiyey ee Waqooyi Bari ku nool, ama Warsangeli ha ahaadeen ama Dhulbahante ha ahaadeen ama beelaha kale ha ahaadeen. Ma aha. Firdhiye maanta isuma keeni karo afar nin oo kuma qancin karo inay maal gashadaan dekadda Laasqoray, isla markaana ay u quuraan hantidooda. Qodobkaa weeye. Qodobka labaad, Firdhiye waxa uu col la yahay, isla markaana uu cadaawad la galay Somaliland iyo Puntland. In dekad laga dhiso magaalada Laasqoray waxay u baahan tahay qalabkii lagu dhisi lahaa in uu ka soo dego meel dekada oo Soomaaliya ku taalo, isla markaana markabka sida qalabka lagu dhisayo dekadda Laasqoray waa inuu ku soo xirtaa deked ay leedahay Soomaaliya, isla markaana qalabka uga dego. Waxaa ku yaalla Puntland laba dekedood, Somalilandna deked baa ku taalla. Labadaa maamul Firdhiye col buu leeyahay. Firdhiye labadaa maamul col buu leeyahay, isla markaana dekadaha Puntland iyo Somaliland markab u raran magaalada Laasqoray oo qalab u sida oo dekadda magaalada Laasqoray lagu dhisayo kuma soo xiranayo kamana soo degayo Puntland iyo Somaliland toonna. Waa caqabad kale oo mushkilada oo Firdhiye haysata weeye. Haddii uu ka soo dego marka markabka qalabka u sida dekadda Laasqoray, haddii uu ka soo dego Muqdisho, maanta Firdhiye wuxuu xiriir la leeyahay Muqdisho keliya. Haddii uu markabkaas ka soo dego magaalada Muqdisho oo laga soo dejiyo qalabkaasi, xaggee soo marayaa weeye? Ma Hawiyaa dhici doona? Ma Al-Shabaab baa la wareegi doona oo gubi doona? Ma qabiilada meelaha yaallo mataqaanaa balaayada mushkiladda hubaysan baa mataqaanaa gacanta ku dhigi doona? Ma Galmudug baa leexsan doonta? La garan maayo. Qodobna qodobkaa weeye. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeye: ciidamo Puntland ayaa waxay fadhiyaan magaalada Laasqoray. In ciidamada laga kiciyo oo maamulka mataqaanaa Waqooyi Bari Firdhiyi hogaamin doono, waa haddii xula ku guulaysto, inay qabsadaan magaalada Laasqoray, maxaa loo baahan yahay? Kow, in ciidamada meesha laga kiciyo oo Puntland meesha lagala wareego bay u baahan tahay. Taasuna waa caqabad kale oo aan weligeed suurto gelayn, haddii 100 sano dambe la joogana aan ka u hirgelayn Firdhiye iyo maamulkiisa ama maamul walba ama qof waliba ha hogaamiyo, qof kasta Waqooyi Bari mataqaanaa madaxweyne ka noqda weeye. Waxaa jira marka in halkaas ay Puntland keentay ciidamo aad u fara badan oo mataqaanaa saldhig military oo base military oo weyn laga sameeyey. Maanta meesha mataqaanaa keliya ee Puntland ciidamada ugu badan ee geysay sanadkan waa magaalada Laasqoray. Qodobna qodobkaa weeye. Qodobka kale, Laasqoray waxay u baahan tahay waddo. Waddada keliya ee maanta loo maro magaalada Laasqoray waa Boosaaso. Qofka Laasqoray u socda maanta Boosaasuu maraa, kadib buu kasii aadaya Laasqoray iyo mataqaanaa gobolka Sanaag iyo dhulka xeebta ah. Marka in magaalada Laasqoray la tago waxay ku xiran tahay in Boosaaso la tago oo Puntland lasii maro. Taasuna waa caqabad kale oo aan deked looga dhisi karin magaalada Laasqoray. Qodobka kale waxa weeye, mushkiladda kaleeto shanaad waxa weeye Calmadow. Buuraha Calmadow la yidhaahdo malaha Firdhiye iyo Dhulbaanta ma yaqaanaane, waa buuro mushkilada oo waaweyn oo wax ka gudbi kara ayan jirin, isla markaana aan dhul wadda la marana aan lahayn, meel mataqaanaa ee bini aadan cag dhigi karana aan lahayn, meel baabuur mari karana aan lahayn. Waxaa ku noolaan karaa xoolo iyo dad reer baadiyaa keliya. In marka waddo loo helo Siciidani lagaga kiciyo Laasqoray lagaga qabsado oo ciidamadu ay maraan, waxay u baahan tahay kharashka ku bixi lahaa dekadda Laasqoray kharash ka badan in waddadaa la dhiso. Tusaale ahaan, haddii maanta dekadda Laasqoray ay ku baxayso lacag dhan 500 milyan oo dollar.
600 milyan oo dollar baa waxay ku baxaysaa in cal la jeexo oo laga sameeyo waddo laami ah oo baabuurtu mari karto. Qodobna qodobkaa weeye. Intaasoo mushkiladooda aan sheegay waa caqabado waaweyn oo ku xeeran in Firdhiye campaignka uu ku gelayo dekadda Laasqoray baan dhisayaa hortaagan weeye. Waa caqabado kale oo xataa hor istaagi kara qof walba oo madaxweyne ka noqda maamulka Waqooyi Bari. War waxaan marka idin leeyahay, warba Dhulbahanto bad doonaya oo le bad baanu raadinaynaa. Waxaan dhowaan ogaa dhowr sano ka hor iyadoo Dhulbahante magaalada mataqaana Laascaanood kalluunka markay cunayaan sanka ay qabsadaan oo yidhaahdaan, "War kalluunka sanka aan qabsanno," inay cunaanna waa rabaan. Marka nimankaasi maanta bad bay ugu wamayeen, bad bay raadinayeen iyo kalluun bay raadinayeen. Wacyigii baa isbedelay, adduunkii baa dhinac kale isu rogay. Etoobiyaan Oromo ah iyo Dhulbahanta maanta bad raadinayas waxaa la hayaa 2025-ka. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna waxa weeye ninkii Siciidanay ahaa waa arrin mucjise ah gobolka Sanaa ka sameeyey. Waxa uu ka sameeyey, nin allaale ninkii qori qaadi karay Siciidanay baa qortay. Nin allaale ninkii hub haystay wuxuu galay ciidanka Siciidanay. Nin allaale ninkii mataqaanaa u baahnaa inuu askari qorto wuxuu ku biiray ciidamada Puntland. Ninkii Siciidanay ahaa waxay u muuqataa sanadkan inuu dhaqaalaha ugu badan gelinayo gobolka Sanaag, inuu mataqaanaa xudxudashada ugu weyn iyo mataqaanaa soo jiidashada ugu weyn uu ku samaynayo mataqaanaa xere Warsangeli iyo beesha Warsangeli. Waxay u muuqataa inuu xooggiisa saaray, culays badanna saaray sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa bulshada iyo dhul weynaha iyo mataqaanaa bad iyo berriba gobolka Sanaag. Waana caaqilka barnaamijyadeena maanta waa intaas. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad like-na saadhaan, siina share garaysaan si uu Firdhiyo u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.